Dadka qashinka guraya waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga. Maxamed, in yar adigoo shaqadaada iska wataa, bal saaka iyo dareenkaaga, waad soo kalaahday, hawl baad wadataa.
Aad baad mahadsantahay, Xasan. Shacab ahaan waxaanu soo ajiibnay baaqii maayarka caasimadda uu ka codsaday dadka ku nool caasimadda Hargeysa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda dooxa Hargeysa. Inagoo joogin 2 saacadood oo shantiiyo barhkii kadib bilownay, waad arkaysaa inay dubo quruxdii, qaayihii iyo qiimihii dooxa Hargeysa u lahaa ay soo noqotay. Waxaana runtii muujinaysaa in haddii ay timaaddo midnimo, haddii la mideeyo shacabka cududooda, la qaban karo intan iyo in ka weynba. Waan ku hambalyaynayaa maayarka iyo golaha deegaanka ee cusubba inay soo celiyaan Hargeysa midnimadeedii, inaynu caasimadeenna qurxino, hagaajino, aynu bilicdeediina soo celinno. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin ahaan dadka deegaankan iyo dooxa baaldegeni dooxa inay xashiiska ka daayaan oo goobaha loogu talagalay qof kastaaba qashinka gurigiisa yaalla geeyo. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanka ee cusub inaynu baal istaagno, inaynu la rumayno riyada iyo rajada aynu ka qabno, inaynu la baal istaagno xoog iyo xoolaba ayaan maaragtay shacabkana ugu baaqayaa. Maanta waa maalin weyn, waxaa isugu yimid dooxan kumanaan iyo kumanaan dad oo damiirle oo muwaadiniin ah oo qof kastaaba uu ka fikirayo inuu inta ugu yar ee ku darsan karo maanta uu ku darsado waxa weeyaan hagaajinta bilcinta deegaankiisa. Shaqo weyn baa halka ka socota. Waxaana rajaynayaa dooxa inay soo noqon doonto bilicdii uu lahaa waayo waayo.
Aad iyo aad waa mahadsan, Maxamed Sidiiq, aad iyo aad waa mahadsantay.